Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Boqor Buur Madow oo sariirtay suldaankii beelaha Garxajis, gaastii la fidhi khamiisi jiray oo qiirqiir ka noqotay Somaliland, Xirsi oo Boqor Buur Madow ugu geeraarayay tuug baa habeenkii socday talax miyuu qaaday, maantana tolkii urursanaa mayga kala tuuray, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire oo ku foolle ceelka Burco, suldaankii beelaha Makaahil oo laga calaama saaray Boorama, dab xooggan oo ka kacay buuraleyda Garad ee gobolka Sanaag, iyo weliba beelihii Garxajis oo cadha iyo dhirib ka qaaday suldaanka Isaaq waa Dhuux Baraaq. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan jahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Wasiirka ganacsiga iyo farataagtaagga Somaliland ayaa shirkii golaha wasiirada dharaatii shalay ka qabsoomay derkadda Cabudha madaxtooyada Somaliland ka hor sheegay inuu kor u kaca ku yimi qiimaha batroolka Somaliland, kaasoo la tibaaxay inuu gaadhay halkii ugu sarraysay abid ee uu ka dabshito. Waxa uu tibaaxay in keliya ay taasi ku lug leedahay baasiinka ama wax afka qalaad loo yaqaano batroolka ee aanay saamaynin naaftada, islamarkaana uu qiimihii naaftadu weli sidii yahay amase aanu isbedelin, wax koror ahna aanu samaynin. Wasiirka ayaa kor u kaca qiimaha gaasta la fidhi khamiiso ee Somaliland ee laxaa sare isugu shareertay ku seebiyey kaydka baasiinka dalka Somaliland oo yaraaday ama gabaabsi noqday, isaga oo aan haba yaraatee wax kale u cuskanin arrintan haatan fooda keentay. Geesta kalena, Somaliland ayaa waxaa ragaadiyey sidoo kalena bulshada hagaasiyey ganacsatada dalka keenta waxoogayga shidaalka, kuwaasoo markay wax keenaana tahanooyin aad u sarreeya ugu fidhi khamiisa bulshada reer Somaliland ee u badan danyarta ah, iyagoo weliba iyagu jaangooya wixii ay siinayaan qiimo ahaan, tiyo aanay jirin dowlad la xisaabtamaysa islamarkaana isu dheelitirta taagta iyo tukurta dadka iyo weliba tudhaalo la'aanta duulka ganacsata la yidhi. Sida la og yahay, in mar kasta oo qiimaha shidaalku kor u kaco ay iyaduna cirka isku shareeraan raashinka iyo cuntooyinka kala duwan ee dalka imanaya, islamarkaana uu si deg dega u saameeyo qiimaha gaadiidka lagu raaco, gaar ahaana sida adeegyada dhoweeya iyo wixii raaca oo uu si toosa markiiba ula falgalo sicir barar baahsani. Bulshada reer Somaliland ayaa inta badan isweydiinaysa weydiimo ay ka mid yihiin: goorma ayay xukuumaddu ganacsatada shidaalka keena la xisaabtami doonta, islamarkaana ay faragelin ku samayn doonta qiimaha baasiinka dalka? Sidoo kale, shidaalka dalka soo galama waxaa loo xidhay oo keligood ku tooro dhooblaynaya ganacsato gaar ah, kuwaasoo siday doonaan iyaguna dadka ka yeelaya? Iyana xogo ka soo kordhay kulan ay dalka Qatar ku wada yeesheen taliyihii hore hay-adda xuraanka iyo dabagalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegaya inay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka Qatar. Sida la tibaaxay, kulanka ayaa waxaa garhwadeen ka ah taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo halkaasi isku baray qaar ka mid ah qoorweynta ka arrimisa ceelka Dooxa iyo inta haysa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Sida ila wareedyo diblomaasiyadeed oo aan ka helay Bariga Dhexe bitinahayaan, shirkaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey in la xoojiyo arrintii uu xisbiga ka kaga hor yimi aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland iyo weliba cabuudhii doonyaqaad ee ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, maadaama uu xisbiga ka ah mayalka u hayo mucaaradka Somaliland. Sidoo kale, xogaha ayaa tibaacaya in kulankani la isla qaatay sidii dowladda Qatar ay xisbiga ka ah uga taageeri lahayd dhaqaale ay kaga howlgasho diidmada aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, si uu xisbigaasi buuq iyo balaayo uga dhex abaabulo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarka kalena, madaxda xisbiga ka ah ee ku sugan Somaliland ayaan intooda badan war u haynin halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoo aan haba yaraatee marnaba ka dibinjaaqin halka uu jaan iyo cidhib dhigay guddoomiyahoodii, kuwaasoo laga qariyay xogta dhabta ah ee la xidhiidha socdaalka guddoomiye Xaashi. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in socdaalka uu guddoomiyaha xisbiga ka ku gaadhay sida tan iyo ceelka Dooxa ay si weyn uga shaqaynayaan ciidamada xuraanka ee dalka Turkiga. Reeraha ceelka Ankara ayaa halista ugu weyn ee xilligan u arkay maatinka Israa'iil ee dhulka Somaliland, oo ah tan keentay inuu Turkigu haatan u raadiyo kacdoonno ka gilaasa gudaha dalka Somaliland, kuwaasoo lagaga soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil taaratay Somaliland. Sidoo kalena Ankara ayaa ku sanduleysay xisbiga ka ah in dhaqaale uu arrintaasi kaga howlgalo ay kala yaahiso dalka maraweynta Carbeed, gaar ahaan dalalkii hore u caddeeyey go'aankooda siyaasadda ee ka dhanka aqoonsigaasi.
Ugu dambayntii, wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya in dhaqaajinta arrintan ay iminka soo dedejisay meeshii uu xisbiga ka taagay waabtii doonyaqaad ee ceelka Qudus ee Somaliland iyo weliba sidii uga badheedhay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, taasu haanta gadaankeeda soo saartay in Turkiga iyo reeraha Carbeed ay ka dhex arkaan tallaabo ay qorshayaashooda ugu fuli karaan. Weli halkaad naga socotaan waa Taartiib. Wararka naga soo gaadhaya Cabuudha madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan tegi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii uu in muddo ahba ay qaylo xooglii ka soo baxaysay magaalada Burco, taasoo ay dadweynaha halkaasi ku dhaqan kaga cabanayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba dowladdiisa haatan talada haysa. Waxyaabaha ay bulshada gobolka Togdheer saluugsan yihiin ayaa waxaa ugu bowdheer dhaqaala darro, waxqabad la'aan, xasuus la'aan, ilow la ilaaway iyo weliba xubnihii dowladdiisa ka midka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Togdheer oo laga arkayay baraha bulshada iyagoo bilaya ama sabaaraya ama suwaasalaaxaya ama subag marmarinaya ama babinaya, sidoo kalena marawaxinaya gobollo qaraadood, kuwaasoo ay dowladihii dalka taladiisa u kala dambeeyey ka hirgeliyeen waxqabado taag iyo mar leh. Arrintaasi ayaa soo duduuday cadho iyo dhirif, weyrax, gadood, gaarufad iyo cartan ka dhexaloosma beelaha wadadega magaalada Burco, iyagoo ay ku cawdeen beelaha Habar Jeclayn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr waxqabad oo isdaba joog ah u qorsheeyey inuu ka fuliyo deegaamada beelaha Garxajis, islamarkaana uu deegaanadii beelaha Habar Jeclo ka rookeeyey inuu hal waxqabad haba yaraatee ka cantatabo amase uu ka malaq booriyo. Odayaal waxgarad, guurtii ku xushaayo, garcadayaal iyo waayeel ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo ayaa dhowaan isla soo taagay inaanay liqi karaynin sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax u dhigay ama u habeeyey, taasoo ay ku seebiyeen inay dhinac ka raran tahay ama ay kabaal qaadan tahay, islamarkaana aanay midaasi qaadan karaynin ama aanay ka degaynin beelaha Habar Jeclo. Guntii iyo gebagabadii arrintaasi ayaa soo dedejisay inuu madaxweynuhu fadhiga ka kaco, islamarkaana uu ceelka Burco iskaga dabageeyo kaxayn wasiir ah oo si dabaqdhoon ah ku gaadhay magaalada Burco iyo dhammaanba gobolka Togdheer, halka sidoo kale la tibaaxayo inuu isaguna dhowaan ka daba tegi doono. Si kastaba ha ahaatee, hore ayaa loo ogaa ka gadaal markii uu ciiddii dhoweyto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Hargeysa kula kulmay salaadiinta beelaha Habar Jeclo, kuwaas oo uu geeyey waxoogaa xaqal ciid ah oo ay nafta ku soo doojiyaan, islamarkaana uu ka duraantay in haddii ay beryo iswaayaan aanay ka qaylin Bancadde iyo Bancawl ee ay soo galaan gudaha Hargeysa oo tabashadooda si hoose ugu keenaan. Waayahay, waxaa qadka telefoonka iminka ku jira oo nala soo xidhiidhay, gaar ahaana deegaanka Cilaamatay, agaasimihii waaxda dhulka deegaanka Cilaamatay, Cabdisaaq Maxamed Saalax. Cabdisaaq, waxaa jira dab ka kacay agagaarka deegaanka Cilaamatay, maxaad war ka haysaa?
Walaal, horta marka hore warkanahay wax war kacdanahay, laakiin mar dambe markii aan wax warwareynay ama aan raacdaynay oo muddo daba galay, waxaan ogaanay muddo badan dad ajnabi ah oo kusoo qulqulayay Cilaamata oo maqlay bahal baa waddadaa ku jira dadka cunay oo laba badan iyo rag badan lagu arkay inay sababeen oo ay ku kalifeen inay gubaan dhulka iyo qaandarsimeedkii dhulkii xooluhu jooga ee deegaanka ahaa.
Waan gar.
Marka xaqiiqaadkii qolyo dheeli ah oo meesha ku haya ayaa noogu warramay markii ugu dambeysay. Waxay yidhahdeen maalin daaxaan waxaan soo dhaafo 20 ama 30 ajnabi ah oo cid walba isugu jira, Soomaali iyo Etoobiyaan, ilaa ka shanaad intaasoo qulqulaya oo aan xad lahayn maalin walba soo gala deegaanka, kuwaasoo maqlay bahalaha ku jira ku cuna kaymaha iyo dhulka la sii maro dadka ama wax ku arkay saamaha, kadibna ay ku tiriftay inay dad geliyaan si ay bahalo uga yaacaan meesha, iyana waddada u maraan oo ay jiraan xilaama.
Markaa bahalkan ay ka baqayaan meesha u gubeen waxa weeye dhidirkii xeebaha oo xilliga xagaaga soo baxa.
Waa dhidarkii xeebaha, waa aad iyo aad, waa shagi, waa dhidarkii xeebaha.
Waa tahay, maadaama tahay agaasimihii waxda dhulka degmada Cilaamatay, intuu leeg yahay dhulka gubtay ama dabka saameeyey?
Marka taagnaa wallahi ilaa iyo 5-tii galabta ilaa 4-tii galabta dambe markii salaada maqribaan aragnay dabka taagan. Markana xoololin waxaa noo sheegay in 5-tii galabta lagu disay saas.
Dabkii muu baktiyey iminka mise weli wuu socdaa?
Weli wuu socdaa dadkii, laakiin wixii hore wuu ka yahay, laakiin weli waa socdaa dadkii.
Maxaad markaa
Laga meesha gobolada iyo koore iyo cimilooyin baa ka dhaca oo wallahi wax gooya marka.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa maamulka gobolka Sanaag iyo degma Ceergaab?
Maamulka gobolka Sanaag iyo degma Ceergaab iyo qolada ammaanka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa in marka koowaad laga xakameeyo ama laga qabtaa dadka ajnabiga ah ee kusoo qulqulaya degmada Cilaamatay oo ka soo degaya dunida buurta xoolo daaqsimeedka iyo dhul xoolo daaqsimeedka ah, gaar ahaan Kigali meesha la yidhahdo kasoo wareega oo kasoo qulqula ilaa iyo Dooble ilaa iyo Caduud oo kasoo degay iyagoon cidina wadin ama cidna dalban.
Kasoo dhaadhaca buurta, iminkana sababay inay dab geliyaan.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime waaxeedka dhulka ah degmada Cilaamatay, Cabdisaaq Maxamed Saalax. Wararka iyaguna laga helayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday amase ay fooda isdareen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xilkaskan oo ka qayb galay caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaayil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ayaa waxaa ugu horreyn ka rida qaatay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo isla soo taagay inuu Suldaan Daawud ahayn gebi ahaanba suldaanka guud ee beelaha Isaaq, balse uu duubka u hayo duulka Garxajise. Waxa uu sheegay inaan la isku raacsanayn oo lagu wada soconin oo la isku ogeyn oo aanu jirin meel lagaga wada hadlay amase go'aan laga soo saaray. Waxa uu sheegay in saldanada guud ee beelaha Idoor ay dambaabaan duulka Habar Xabuusheed, islamarkaana uu yahay dhuux baraar oo uu dhabaha ku soo jiro oo loo diyaar yahay oo lagu caana shubi doono oo dhowaan la heriyeyn doono oo hiliga la saasaari doono. Boqor Buurmadow ayaa ku seebiyey Suldaan Daa'uud: "Haylaale rarigeel ninkii hodankii waayaayey hayinimu ka jiibsaday, wuxuun hilayga saarsaarye eegdheer ninkaan heli karayn halabse guumayse, boqornimo xisay ku habbanayd loose heli waaye, huriwaa aan haaramane inaga heriyaya." Sidoo kale waxa uu Buurmadow la sariirtay walday Suldaan Good oo markii la arkaba daba taagan Boqor Buurmadow amase u fiirsada waxa afkiisa ka soo baxaya. Wuxuu sheegay ama u soo jeediyey Suldaan Good in haddiiba farataagtaag la doonayo ama laga hadhi waayo dalka lagaga soo duulay kililka shanaad iyo docda Jabuuti, oo loo baahan yahay in gacan wax lagaga wanaajiyo, maadaama oo ay beelaha Garxajis mayalka u hayaan talada guud ee Somaliland, haddii laga tegi waayana ay ka soo baqayaan inay dadka iska waabiyaan. Markii ay halkaa heetinaysay waxaa hayn waayey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo ku qayliyey inuu Buurmadow ka kala caydhinayo dadkii ay wax isku darsadeen amase oo ahaa waxa afka qalaad lagu dhaho macaamiisha. Wuxuu tibaaxay inuu Boqor Buurmadow arrinkiisu yahay tuug baa habeenkii socda talax miyuu qaaday, maantana tolkii urursanaa mayga kala tuuray. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ku halaanhalayay: "Horta Boqor Cismaan Buurmadow miyuu ila wadaa mise wuu iga wadaa?" Isaga oo ka duraantay inuu hadallada xanaftile ka daayo beelaha Garxajis iyo duulka dowladeed oo uu gambgaaban ugu soo fadhiyo. Waxa uu Xirsi ku geeraarayay: "Muslimka ha iga didin, yaan Ibliis dowya kaa ridine, wariiddaa dugaag iyo harta igaga dayraane."